Alxamdulilah uma alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay baana ku mahadsan in abaartii ayada ahayd ee culayska badneed aan naga soo saaray. Kulley saaad sheegtayba culaysyo badan baa jiray abaarta oo noocyadeeda kala duwan, biyo la'aan iyo baad la'aan, dhanka xoolaha iyo dhanka bini'aadankaba saamaysay, dhanka kale hoogaa yara xanuunaa jiray. Adigu kulley alxamdulilah intiiba Ilaahay fadligiisa aan ugu soo gudubnay. Thumma juhuudda dadka muslimiinta ah ee mandiqadan ku nool, hadday yihiin mujaahidiintii iyo dadii kale ee ummaddaas muslimiinta oo deegaanka deganba, waxaan ugu soo gudubnay aan la dhihi karaa bacdallaahi inaan gacmaha isqabsannay oo maxay ahayd wixii culaysa jiray uun kulle iska kaashannay, hadday tahay biyo la'aantii, hadday tahay baad la'aanta. Marka insha Allahu tacaala intaba uun kulle waa kasoo gudubnay Ilaahay fadligiis. Waxaana ugu darnaa uun kulle xanuunadaas jirjiray ugu darnaa. Marka taasna uun kulle insha Allah wixii la heli karay aad baa runtii marka iskaashi fara badan baa jiray, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay uun kulle ragga mujaahidiinta xaggooda ee harakada, hadday tahay wilaayadii. Marka alxamdulilah cumuuman juhdi madaysan oo jabbaar ah baa meesha la geliyey. Ilaahayna waa nagu kaabay, waa nagu asturay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Dhankan raashimaa la qiibinayay oo waxbaa la qiibinayay, ummad badan baa un kulley gacan gaartay, waasaa iclaamka in laga sheegay inta badan aad la socotiin. Dhanka kale biyaha iyo xaggooda markaa fiirisay, wixii meelihii oo amanaa ee aan biyo jirin, ee matooradii aan jirin oo ceelal aan jirinna waa loo dhaaminayay wixii tabar ah. Dhankii ceelasha jiray ee walaayada gacanta ku haysa ee caamka ahayna 50% qiimo dhimis baa loo sameeyey, 50%. Matalan fuustidii markay ahayd 10,000, waa 5,000 baa maxaa ahayd la dhimay, oo shidaalka keliya 5,000. Marka noocaas bay ahayd, ummaddana aad bay usoo dhaweeyeen. Midaan uun kulley xanuunada kala jirjireen wixii daawooyin ah ama harakadii ama maxaa ahayd qabaa'ilii, runtii markaan fiiriyey oo aan arkay marka ma aragtay ummaddan inay wax istari karaan, dadka maanta sixirka ku dhufanayo oo dhulka ku jiidayeen cadowgan iyo gaaladan uun hadday aan ahaan, aad baa runtii maxaa ahayd culeyskan jiray oo wax badan baa iiga bedeshay aragti ah dadka inay wax wada qabsan karaan. Marka intaas uun kulley kadib Ilaahay mahadiis maanta waxaan joognaa 80%, boqolkiiba maxaa tahay 75, 70% ugu dambeyn dhulka barwaaqo waaye. Dhanka biyaha mutawafir waaye maanta meel walba markaa fiiriso, jus-iyaad yaryar ee 20%kaas ama 25 ama 30kaas hoogaa yar yar oon meel deegaamada qaar waa ka jiraya, deegaamo qaar oon kulley hoogaha beerihii si fiican aan u bixin waa jirtaa. Laakiin biyaha iyo xoolaha dhulka baadka markaad fiiriso ee dhankan kale beeraha qaarkii un kulley insha Allahu tacaala idankaaba arkay mase arki doono, dhulka beeraha si fiican bay meelaha qaar u baxeen. Alxamdulilah, barwaaqaa jirta, khayraa jirta, nicmadaasaan ku dhex sugannahay Ilahay fadliga. Jazaaka Allahu khayr.
Dadkii abaartu ay saamaysay waxaad leedahay hadda xaaladoodu heer wanaagsan bay maraysaa oo waa soo kabtay.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, aad bay u kabteen. Dadka deegaankan joogo waxay ku tiirsan yihiin xoolaha, waxay ku tiirsan yihiin beeraha. Waxaana lafdhabar sii ah oo beryahan dambe dadka aad ugu bateen dhanka xoolaha. Xoolihii hadday marka deeq u heleen oo caanadooda maanta alxamdulilah kii oo maxaa haytay irmaanaana caano ay ka helayaan, kii maxaa haytay aanan irmaanayna suuqa geysanayaan oo lacag u geynayo oo maxaa haytay nadarkiisa oo neefkii soo qurxoonaday oo iib ay ka helayaan oo iibsanayaan. Alxamdulilah uma alxamdulilah, aad baa loo dhihi karaa 100% waa kasoo gudubnay abaartii alxamdulilah. Waxaan kaloo un kule yaryarna waa isku jisiyaad, alxamdulilah waa kasoo baxnay dhibkii iyo waa kasoo kabanay alxamdulilah.
Dad baa ka tegey meelaha qaar markii abaartu ay saamaysay oo aaday magaalooyin ay shisheeyaha iyo kaaliyaashiisu gacanta ku hayaan, iyagoo isla ama hay-adaha shisheeye wax quudin aad ka heshaan meelihiina ku dhibaataysan ay aadeen. Adna hadda waxaad sheegaysaa dadkii in qaarna beerahoodii u baxayaan, qaarna wixii bar lahaa ama xoolo lahaa xoolahoodii maaragtay ay u qurxoonaadeen oo dhogor ay u yeesheen. Marka maxaad leedahay kuwa maaragtay gaalada naf ka raadiyey oo maaragtay weli xaaladoodu ay meesha iyo meel kasii xun taagantay?
Jazaakum Allahu khayran. Kolley warka aad sheegtay waa jiriyaa, waa gaalada dee qorshaha ay rabto waaye, waa inay rabtaa dadkan Soomaalida meesha jooga dhan herooyin waaweyn oo barakacyaal lagu kuuso oo maxaa ahatay maalin walba cabaadkooda iyo maxaa ahatay fakrigooda iyo duruufta haysatan ay ka faa'iidaystaan, ay ku qoslaan oo maxaa ahatay tan Allah subxaana wa taala maa yawadu aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiin an yunzala calaykum min khayrin min rabbikum, wanaag inuuna soo gaaro ma rabaan, wixii dhibaato na dhibaayo unbay kolley maxaa ahatay waduu maa canitum waaye. Marka nimankaas qorshahaas way leeyihiin, dad badanna waa u tegtegaa, ama Muqdisho ha aadaan ama meelahan hadda kuwa noo dhowo oo maxaa ahatay gaaladan hadda nagu dhowo Koonfur Galbeed oo meelahan maamul goboleedka ku sameeyey oo Itoobiyaanka looga adeego, hadday tahay Baydhabo, hadda xaruntii hadday tahay meel walba waxba isa sameeyeen, laakiin kasoo qaad ma leh.
Markaad aragto waxbaa la siinaa laleeyahay, waxyaabo badan bay sameeyeen. Kaarwiji baa la sameeyey oo waxay sameeyaan lacago telefoonada loogu soo shubo. Waxaasna kasoo qaad ma leh, dadku waa rafaadan yihiin. Mar moobeeladii baa laga qaadaa, mar ayaga maxaa ahaytoy la dhacaa oo la kufsadaa, mar maxaa ahaytoy dhibaato badan baa ka jirta meeshii. Alxamdulilah, laakiin dadka muslimiinta ah wax badan way u baraarugeen, dad badan marka waa kasoo noqdeen, kuwo kalena un kulley waa soo qaylinayaan oo soo hadlayaan. Marka alxamdulilah, midaas un kulley waa xaaladooda waa saas, annaga xaggeena waa sidaas. Dhanka kale kuwaas waxaan leeyahay marka meesha waxba ma yaalaan, iska soo taga.
Maxaad leedahay marka kuwaas?
Qorshe hadda meesha aad u joogtiin waa qorshe kale meel kale ku socdo ee qorshe maxaa ahayd kuwaan hadda soomaalinimo iyo muslimnimo marka laga soo tago, soomaalinimo u taalla maahan, meelo kale ay ka socdaan kuwaas. Warnimiyo Ilaahay ka cabsada, diintan waa loo soo tashtay, waa la idin soo tashtay idinku dad ahaan, soomaalinimadiina la diidan yahay, heroyna idinku buuxinayaan oo maalin walba maxaa ahayd wadankii dad kale lasoo dejinaya, kuwana waa lasii gudbinaa. Dadka lasoo dejinaya waxaa waaye, maxaa laisleeyahay maogta, waxaa waa lasoo dejinaa Etoobiyaan baa soo degaya wadanka oo Somaliland aad aragtaan, Puntland aad aragtaan, Baydhawaada leentaan hadda ku sameeyaan aad aragtiin, dadka waa soo socdaan. Kuwaasna maxaa ahayd Kenya lasoo dejinaya, Jubbaland iyo waa ad aragteen. Dadka waa kuwaana waa lasii diraa, xerooyinka lagu sii aruurina, kuwo kalena waa lasii keenaa. Marka wadanka waxba ma yaalaan, nimiyo Ilahay ka cabsada, soo noqdaan leeyahay, Ilahay u toobad keena wixii dhacay, walaalihiina soo garab istaaga, dhibkiina waa laga baxay, waxba ma yaalaan. Jazaakum Allahu khayr.
Qaybtaa markaanu ka gudubno, haddaanu ka hadalno bal dhanka dacwada oo kale, goboladan heer intee la-eg baa wax idin marayaan? Wixii aad haminayseen maxaa idin qabsoomay? Maxaa weli qabyo idin ah? Maxaanse weli wax ka bilownayn?
Jazaakum Allahu khayran. Midaan kolley dacwada waxyaabaha ugu weyn oo juhdiga la gelinayo ay ka mid tahay dacwadan un kolley waa laba qaybood. Midna waa dacwo oo iska qahriya oo dagaalkan iyo waxyaabaha lamidka ah, midna waa dacwadan uun kolley dadka in diinta la gaarsiiyo oo asalkan ah in maxaa ahayd si silmi ah dadkii wax ku gaaraan. Haddii middaa la waayo silmi noqon weysana, waa tan marka in dadabkaas meesha yaallo oo dacwada soo wajahay laga leexiyo oo hubka loo qaato. Labada dhinacba un kolley dadka door wanaagsan bay kaga jiraan. Haddii camalkii jihaadiga ahaayna dacwo ahaan waxaan qoryahan wataan waad aragtaan saaxaadka kala duwan oo dadkii dacwada soo saartay. Haddii hoos loo soo baxona, dee haddii maraakiistii tahay oo nisaa iyo keyrkoodaba oo maxaa ahayd rijaal iyo nisaaba ah, haddii masaajidii ay tahay halaqaadkii, hadday tahay macaahidii, dhowr iyo 24 macahadba hadda macaahidii marayaan oo qabaa'ilka kala duwan oo muslimiinta deegaamada degan ay samaysteen, oo maxaa ahayd qaarkood laba fatra ay kasoo baxeen oo laba dufco ay soo saartay, macnaha laba dufco kasoo gudubtay ay kasoo qalanjibisay. Kuwana hadday furan yihiin, kuwa maxaa ahayd hadda ay u ballansan yihiin, laakiin wixii hadda kahor lasoo furay waa 24. Marka dadka guud ahaan alxamdulilah, kuwa hadda maxaa ahayd magaalooyinka joogo oo ay hadda maraakiistoodii dacwada si loo saameeyey, kuwa hadda baadiya aryaafka aan joogno marka layska dhaafo, ama magaalooyinka degmooyinka hadda aan joogno marka layska dhaafo, kuwii magaalooyinka Baydhabada iyo maxaa ahayd hadday tahay Buur Hakabada iyo magaalooyinkan waaweyn oo cadowga ku fadhiyo, ayagaasaaba hadda dacwadii si toos u gaarto oo maraakiis ku furan oo dadka la soo xiriiraan. Wixii dhankaas marka la fiiriyo, dhankan kale qadaa'iga ah hadda Baydhabo ay kasoo tagaan oo maxaa ahayd waxay yimaadaan maxaa ahayd Iidaale iyo Dalandoole iyo dhulkaas ay yimaadaan. Dhankan kale Buur Hakaba iyo waxay yimaadaan meeshan oo Basagcadiyo maanta maxaa ahayd dhulkaas muslimiinta shareecada Ilahay lagu maamulayo. Dhanka Buur Eylay tagaan, Baydhabo wixii ka tago 20 jiro way tagaan, Ilaahay kitaabkiisa ay soo doontaan ummaddu. Maxaa ahayd dhankan dacwadii inay fahmeen bay asal u tahay.
Waxaad ka waddaa dadkii wax isku qabsada halkan bay usoo xukun tagaan.
Baydhabay kasoo tegayaan, kuwan riddadana way og yihiinba, markay soo kala saara waayaan shabaabka u socotaa waa ognahay baxay is leeyihiin. Marka dhankaanay yimaadaan. Maanta waxaan isleeyahay mar inaad laqdi iclaami aad samaysaan oo meesha tagtaan, horta inaad aragtiin 20 baabuur, 10 baabuur oo meeshihii riddadii maamulaysa ka imaanayaan ayaa imaanaya, boqolaal qof baa isu soo taagaya oo galabtiina hooyanayo, subaxiina meesha imaanayo. Ilaahay subxana wataala kitaabka inay ku kala baxaan. Meeshana amar la siiya, warqad baa loo qoraa, hebel hebel intaas waa leeyahay, iyaga warqad loo kala qoraa, intaas waa saas, waa la kala bixinaa. Wixii kaloo magaalada gudaheeda oo qadlihii tegi waayo aragti ugu baahan yahayn, dad kaloo u wakiisha oo leeyahay oo maxaa dad isku wanaagsan ah, intaas intaas oo kala bixiya, meeshan fiiriya la leeyahay. Wixii macluuma loo soo gudbiyey maxaa tahay ay ku sameeyaan. Wixii ay fahmi waayaan hoogaha qumud ka galan waa kala joojiyaan. Dacwadii iyo wanaaggii bay sabab u tahay oo maxaa tahay dacwadii gaartay dadkii, Ilahay kitaabkiisa ay ku kala baxayaan. Khayr badan baa jiro insha Allah, waxna waa dhaman yihiin ummaddu. Maxaa ay tahay hal wado si sahal kuma wada marto, dadaal badan baa jiro, laakiin weli ummadda ma aragtay maxaa ay tahay dad meel fog la gaarsiiyey. Shuuciddii iyo hanti wadaaggii cilmiyeysanaa la sheegayo meelahan lagu soo fogeeyey, meel fog bay tageen dadkii. Marka insha Allahu tacaala calaa maxaa ay tahay tartiib bay ku socotaa. Waxaan isleenahay alxamdulilah, dadka markii hore loo fiiriyo Ilaahay baa subxaana watacaala ku mahadsan, annaguna wixii juhuud aan waa gelinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Meel fiican bay wax marayaan, meel fiican bay wax marayaan, laakiin waxaan leenahay weli kaamil maan, Ilaahay baana kaamil ah. Jazaakum Allahu khayr.
Waa dareensan yihiin, wayna og yihiin, laakiin dee tooda kuma joogaan soo maahan. Dadka oo maanta talinayo oo maxaa ahayd fikirkooda ka socda ayaga ma ahan. Ayagii saraakiishooda ay leeyihiinba meeshan dowlad ma taalo, maxaa ahayd un kulle waa iska joognaha ay leeyihiin. Ayagaa og, wayna og yihiin, laakiin nimankan maxaa ahayd waa daanyaqaad, xoogaa sandareeradaasa iska fiirsadaan oo maxaa ahayd nimanka meesha talada lagu joogo waxa waaye gaaladaas Itoobiyaanka wixii ku aadan asagaa joogo, wixii Kenyaati ku aadan asagaa Kenyaati waaye. Waa waxaan waa noocaas. Waa maxaa ahayd waa tan maanta la leeyahay marka hebel baa gurigiis la gala yeeray iyo waxaas. Marka waxa uun kulle isku ayagaaba Ilaahay isku imtixaamay. Nimankan taladooda kuma joogaan, lowlaa taladooda ay ogaan lahaayeen inay ku joogaan hal qof kama aysan joogeen meeshaan. Wayna og yihiin. Marka taladooda ma ahan niman shisheeye ee dantooda wata oo maxaa ahayd waddankan ay dhaxal wareejiyaan ay rabaan, oo dhinacana ay dhuldoon ah, xukundoon ah oo dhulkan inay qabsadaan ay rabaan, dhanka kalena cabsi ku jirto oo nimanka muslimiinta waxaan sii fafaayaan iska damiya ah. Taasaa lagu jooga ee dantooda laguma joogo oo nimanka murtadiintan ku wadaa gaalo cad ama maxaa ahayd ha madoobato ama ha daado, niman gaalo ah ee warkooda lagu jooga meeshan ee nimanka murtadiinta warkooda ma ahan. Jazaakum Allah.
Gaaladaa ka talisa meesha.
Gaalaa ka talisa, shaka walaa shaka fi dalik, meesha gaalaa ka talisa.
Kuwaana waa shaqaale.
Nimankan waa shaqaale daanyaqaad waaye. Nimankii Soomaalida waxaan dhahnaa anagu ninkii hoogaa la kari waayo, la fahmi waayo hoogaa un kulleysi ninkan horta adi marka Amxaara ma waxaa ku gala adi Itoobiya ma taha la dhihi jiray. Maanta waxaa Ilaahay qadaray marka imtixaan waaye. Waxa waaye nimankii ayaga ahaayay maanta daanyaqaad u yihiin, nimankii ay u shaqeeyaan nimankaas. Maanta laba qof markay isdagaalaan Itoobiyaanka loogu yeera, ayaga marka xaakim ayaga kala bixay shaqada dantooda loo joogaa meesha, ayagana way ogyihiin. Jazaaka Allahu khayr.
Waxa weeyaan gaalo iyo muslimba waxay ka markhaati kaceen meelaha Al-Shabaab ay joogto in dadka muslimiinta ay nabadgelyo buuxda ku haystaan, cadaaladna ay ku haystaan. Dhanka nabadgelyada markaanu ka hadalno, haddaad tihiin wilaayada Baay iyo Bakool, bal xaalkiinu waa sidee? Maxaad sa samaysaan? Dadka amni intee la-eg bay ku haystaan dadka shacabka meelaha aad ka talisaan?
Jazaakum Allahu khayran. Kolley dadka muslimiinta ayaga ku fiicneed in la wareysto oo shacabka muslimiinta oo deegaanka degan oo muslimiinta cumuuman amni ma haysataan saa tihiin in la dhaho ayaga horta ku fiicneed. Laakiin insha Allah maadaama aad weydiisay, anagu kolley wixii tabartaana ah ee tabartaayada ay noo diidin amniga wixii tabar ah waa la sugaa, aad buuna u fiican yahay. Hadday tahay amniga daakhiliga ah oo maxaa tahay magaalooyinka hadda marka ay joogaan tuugtii iyo maxaa tahay kuwan wax dafa iyo barnaamijkaasi ma jiro. Alaabta iyo wixii banaanka looga tagaa maxaa tahay meelo maxaalaadka oo maxaa tahay oo ummadda banaanka iska yaaliin alaabta habeenkii meeshay seextaa. Waxaan la yaabay maalin dhaweed un kolley magaalooyinka hadda mujaahidiinta ay maamulaan oo ay arkeen marka joodariyaashii iyo fuustooyinkii shidaalka ahaa iyo waxaasoo banaanka looga tegay aana la waardeynayn. Macnaha qofka reerkiisa iska aaday guriga qof walbaa ku dhegan banaanka. Marka niman meelaha Baydhabada kolley ka yimid oo tuugada soo rafaadisay meesha yimid oo alaabta meesha looga tagay waxday meesha cidna lama sahan miya? Haa wallahi waa yaabiyuu yiri, waxaan wax wala wax kale waayuu yiri, anaaba wax kale ay ugu beereen. Marka waa saas waay dadka muslimiinta gudaha hadday tahay waa sidaa. Midan kale oo aryaafka iyo baadiyada iyo dhulkaasna oo alxamdulilah maanta haddaad socoto maxaa ahayd tahay 100 kilomitir aad socoto, waxaad arkay gabar oo iska socoto lacagteeda wadato magaalooyinkaas ka imaatay aad arkay. Waxaad arkay dadka muslimiinta inay aamin yihiin haddii baabuur ku hallaabo ama waddooyinka ay marayaan, maasha Allah. Dhankan waxay ahayd baabuurta waxay soo martaa dhunka meeshan la dhahayo, ayadoo wadadan dheer oo Baydhabo iyo ujeeda ay arkayaan oo inta gaalada joogta ka soo wareegsanayaan, mukoy ka Afgoy bay ka soo leexdaan, markaasay marayaan jubbooyinka ay meesha ugu gudbaan oo dhulkan dhubaydan oo anteena la'aanta oo biyo la'aanta ay marayaan. Waxay u maraan waxa waaye amni bay ku haystaan dhulkan oo laamigii ah waa ka wareegsadaan. Marka insha Allahu taala dhulka oo aryaafta oo baadiyadan oo duruqdana dadka aad baa loo ta'miiniyaa, alxamdulilah. Ilahi subxana wa taala fadligiis waa amni buuxo oo maanta la isku hadlayn karo ayaa jira. Dhankan kale amniga hoogaa arqalada iyo ku hayo waxa waaye nimankan oo mararka qaar meelaha ay galgalaan iyo waxaas un kulle marka laga reebo oo dad hadda un kulle shacab aho ama maxaa tahay isku tuugo aho ma jirto, 100% Ilaahay subxana wa taala fadligiis waaye. Waxa un gaaladan iyo muslimiinta is haysa marka laga reebo, meelahan isku hayaan marka laga reebo, dhulka kale aamin waaye 100%, 100% waaye. Jazaakum Allah khayr.